Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Xubintii nagu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa dambi baarista booliska Koonfur Afrika oo u yeeray qoyska ganacsada Soomaaliya ku geeriyooday dalkaasi. Mid ka mid ah wiilasha la dhashay ganacsada Axmedey Maxuudiin Maxamuud Farqajaan ayaa inoo xaqiijiyay in hay-adda baarista booliska dalkaasi ay u yeertay si loo dhammaystiro baaritaanka geerida marxuumka oo weli ku jira qaboojiyaha isbitaal ku yaala magaalada Cape Town. Marxuumku waxuu dabeeqadii bishii September ee lasoo dhaafay ku dhex gubtay goob ganacsi oo ka lahaa magaalada Cape Town ee dalkaasi. Ismaaciil Muxyidiin Farqajaan oo la dhashay marxuumka ayaa inoo xaqiijiyay inuu maanta u safrayo South Africa si uu gacan ugu geysto aaska walaalkiisa iyo inay hay-adaha ammaanka dalkaasi soo gabagabeeyaan baaritaanka lagu ogaanayo dheecaanka hidisadaha DNA-ka ee walaalkiisa ku geeriyooday dalkaasi. Ismaaciil Farqajaan oo la hadlay Daalacan Media waxaa kaloo uu inoo sheegay inuu kusii jeedo dalka South Africa kadib markii qoyskiisa ay laga codsaday inay qof usoo diraan dalkaasi si loo gunaanado baaritaan kiiska geerida ganacsada Axmedey Maxuudiin Farqajaan. Dhinaca kale, Ismaaciil Farqajaan waxa uu shaki ku muujiyey qaabka walaalkiis u geeriyooday, wuxuuna xusay in ay ka warsugayaan baaritaanka ciidanka booliska South Africa ay ku hayaan arrintaasi. Haddaba waraysigii aan la yeelanay Ismaaciil Farqajaan waxa uu u dhacay sida tani.
Waxaan u baxayaa duugistii aboowe oo weli aan la aasin oo nalagu xujiyey DNA. Dambaarista noo yeerta. Insha Allah waxaan ku rajaweynaa inay natiijo fiican kasoo baxdo, because DNA ga haddii la baaro wuxuu noqonayaa qof family aan noqono. Maya, weli lama sheegin, weli baaritaankaa socda. Wallahi wararka hadda ma sugno, warar oo sugan hadda weli oo xaqiiqada ku saabsan weli ma hayna anaga. In oo la dilay iyo in oo dukaan keligiisa isku gubtay. Wuxuu ku yiilay Cape Town, xaafad la dhaho Bonteheuwel. Dukaanka iska bagaash. Wuxuu tegay 2010-kii.
Mid ka mid ah ganacsada Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa la sheegay inuu ku dhex gubtay dab ka kacay goob ganacsi uu ku lahaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Allah u naxariistay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Axmedey Muxyidiin Maxamuud Maxamed Farqajaan waxaa la sheegay inuu geeriyooday kadib markii uu dab qabsaday dukaan uu ku lahaa wadada Elder Street ee xaafadda Bonteheuwel ee magaalada Cape Town. La dhashay marxuumka oo lagu magacaabo Ismaaciil Muxyidiin Farqajaan oo la hadlay warbaahinta Daalacan Media waxauu sheegay inuu marxuumku ay ku qaraxday haanta gaaska cuntada lagu karsado oo dhex tiilay dukaankiisa. Oo intaas ku daray in marxuumka uu ahaa cunudka reerkooda, islamarkaana uu dalka South Africa uu joogay muddo. Ismaaciil Farqajaan waxaa kale uu sheegay inuu dabka kacay xilli uu walaalkiis dhex jiifay dukaanka oo u ahaa goob ganacsi iyo hooy intaba. Allah naxariistay marxuum Axmedey Muxyidiin Maxamuud Maxamed Farqajaan waxa uu dalka Koonfur Afrika ku noolaa tan iyo sanadkii 2009-kii, wuxuuna if kaga tegay hal gabar. Waraysiga aynu la yeelnay Ismaaciil Muxyidiin Farqajaan oo la dhashay marxuumka Axmedey waxaa marka ugu horeyso aan weydiinay sida uu ku soo gaaray warka ku aadan geerida walaalkiisa, waxaanuu ku jawaabay.
Asalaamu calaykum. Ilaah u naxariisto yarka South Africa oo ku dhintay, sida la sheegay dab oo dukaanka oo ka dhex kacay waaye. Magaciisna waxaa la dhahaa Axmed Muxdiin Maxamuud, oo aabihiisna waxaa loo yaqaan Farqajaan. Ilaah naga jeclaaday insha Allah. Ilaahayna u naxariisto inta muslimiinana, Ilaahay gadaashiis ma fidneeyo. Waa kaasa, maasha Allah. Hadda xaas hadda ma lahayn laakiin.
Cabdulaahi Kulmi Caddo oo weli ku jira gacanta dowladda iyo baaq ku aadan sii deyntiisa.
Saxafiga ruucadaaga Cabdulaahi Kulmi Cadow oo in muddaa kusoo jiray warbaahinta dalka ayaa waxa uu maalintii labaad weli u xiran yahay dowladda, iyadoo la sheegay inuu ku xiran yahay godka Jilcow. Saxafiga ayaa la sheegay in xaaladiisa caafimaadka ay fiican tahay, inkastoo uu dareemayo caburinta dhanka xorriyadda qowlka, taasi oo u sababa in uu weli dhex yururo xabsi ku yaala godka Jilcow. Ayaa lagu codsanayo sii deyntiisa ayaa waxa ay ka kala imanayaan qeybaha bulshada, gaar ahaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka iyo ehelka wariyahaasi oo iyagu sheegay inuu si xaqdara u xiran yahay. Suxufiyiinta waxay dhakafaar ka qaadeen sababaha uu u xiran yahay wariye Kulmiye oo ay sheegeen inuusan gelin wax xadgudba marka laga reebo howshiisa suxufinimo oo u gutay. Marka qiimee lagu sameeyey sababaha ay dowladda federaalka ay u xirtay wariye Kulmiye ayaa waxaa la oran karaa inay tahay in ay qoonsatay wareysigii uu la yeeshay ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaan, kaasi uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda iyo arrimaha dalka haatan ka taagan. In suxufiyiinta madaxa bannaan waxay xaq u leeyihiin inay wareystaan mucaarad iyo muxaafad. Waxay kaloo xaq u leeyihiin in ay soo gudbiyaan aragtida muwaadin kasta ee ku aadan arrimaha haatan taagan iyo sidii wax loo qaban lahaa ama loo toosin lahaa dhaliilaha loo jeedinayo dowladda. Wariye Cabdulaahi Kulmi oo ah rugcadaah kasoo shaqeeyay warbaahino badan oo ay kamid tahay warbaahintii Horn Afrik iyo Barkulan iyo idaacado kale ayaa waxaa xarigiisa uu noqday mid ay la anfariireen dhammaan bulshaweynta, taasi oo ay arkaan inay tahay godob ay dowladda federaalka weli ay ka gelayso warbaahinta madax bannaan ee dalka. Haddaba haddii aynu eegno siyaasiyiinta qoraalada adag ka soo saaray arrintaasi ayaa waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo mar soo ahaa wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka. Wuxuu qoraal uu soo dhigay Facebookiisa uu ku sheegay xirfadle in xirfadiisa lagu xiro, sidoo kale waxay ahayd xaaraan aan xeer banaynaynin jirin mid xarimaya mooye. Dhaqanka dowladnimada waxaa ka mid ah in xeerarka la raaco lana dabaqo. Guri iskugu daadashada, albaab isku jibinta iyo isku guureynta waa dhaqamada lagu yaqaano jabhadaha, waxayna suurad xun amaba suurad xumeyneysaa dowladnimada, ayuu yiri murashax madaxweyne Daahir Geele. Qoraalkiisa waxaa kaloo ku sheegay in xukuumadda madaxweyne Farmaajo xeerarka dalka ma xeeriso. Waxaa jira dhacdooyin taxanaha oo ka dhana sharafka dowladnimada iyo xeerarka dalka. Falka wariye Cabdulaahi Kulmi Cadow oo gurigiisa ay ugu dhaceen ciidamo xilli habeena waa fal lid ku ah sharciga dalka oo u baahan in la saxo lagana dhiidhiyo. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 44aad faqradii saddexaad wuxuu xarimayaa 6da maqribnimo ilaa iyo 7da aroornimo in waaran xarig ah loo geeyo muwaadin, iskabadaa in gurigiisa loo dhaco saq dhexe iyadoon la wadin wax waaran maxkamadeed ah. Murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele waxauu qoraalkiisa kusii xusay: dowladdu waa dowladeena, ma ahan jabhadna haysata. Dowladdu waxay haysataa sharciyad ay dadka ku xirto kuna xeer mariso. Maxay tahay waxa dowladda ku qasbaya inay tuugeysato oo ay saq dhexe dadka albaabada ku jibiso? Waxaa kale oo Daahir Geele uu ku baaqay ama ku baaqay in wariye Cabdulaahi Kulmiye si degdeg ah xorriyadiisa loo siiyo, haddii dembi lagu tumayna loo maro hab sharci ah, ciddii falkaas geystana sharciga la marsiiyo. Waa qoraal uu soo qoray murashax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele oo mar soo ah wasiirka warfaafinta ee dowladdan federaalka Soomaaliya. Kastaba ha ahaatee, xariga wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa wuxuu kusoo beegmayaa wax ka yar hal bil markii madaxweyne Farmaajo uu eedeyn kulul u jeediyey suxufiyiinta Soomaaliyeed oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa aan khibrad lahayn, islamarkaana taageera amaba la shaqeeya Al-Shabaab. Waa sidii hadalku yiri. Bal aynu dhegeysano.
Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, ee khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku dadaalno wax walba oo awooddeenna ah soo dhowayntooda iyo wada shaqayntooda ee bahda saxaafadda. Taas daliil waxaa u ah inaan saxiixay Baarlamaankuna uu ansixiyey sharciga ugu horreeyey oo saxaafadda oo siinaya xuquuq la taaban karo suxufiyiinta iyo idaacadaha.
Adduunyada warkiyo waxaa ka hagee waagii baryaba warsidaha kaeeg wixii soo kordhiyo siduu yahay waqtigu. Adduunyada warkiyo waxaa ka hagee waagii baryaba warsidaha kaeeg wixii soo kordhiyo siduu yahay waqtigu. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku u adeeg bulshada. Hawdhimi.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho.